Doorashadii madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana mar kale ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa 4ta sane ee soo socota waxa uu madaxweyne u ahaan doonaa maamulka Jubbaland, isagoo hogaamin doona. Haddaba markii doorashada ay dhacday oo uu Axmed Madoobe uu ku guulaystay xilkaasi madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu goobta uu ka jeediyey khudbad aada u qiimo badan. Hadaladii uu halkaasi ka yidhina waxaa ka mid ahaa:
Xildhibaanada Jubbaland oo aan isleeyahay waxay muujiyeen dowr shariifa. Waxaa kaloo mahad celinayaa walaalihii aan tartanka ku wada jirnay oo aan leeyahay haddii ay intii aan tartanka ku jirnay, inkastoon iska ilaalinayna deelqaafka, wuxuun hadala uu jiray inaan iyagana iscafino. Aad baanan ugu bogaadinayaa sida sharafta lahayd ee tartanka dhacayna ay ugu qancaan. Waxaan filayaa xildhibaano badan baa halkan ka hadlay oo federaalka kaftan badanna uu ku jiray, inkastoo sheegtay inaan dib u dhiganayo hadalkayga oo daal badan iyo waqtiyo badan iyo ay jiraan, oon sida madaxweyne ku-xigeenku uu ballan qaaday aan doonayo xildhibaanadu xafladda inaugurationka inay muddo dheer joogi doonaan haddii Ilaahay yidhaha, martiqaad intan ka dheer ay ku iman doonaan. Haddana waxaa ballanqaadkii ku jirtay shalay inaan qancin doono cid kasta oo reer Jubbaland oo wax tabanaysa iyo waxay ka tabanayso. Arrintaasina ay ahayd mid dowladda federaalka aanu ka wada hadalnay, insha Allahu meel fiicanna maraysa, annagayna dani noogu jirtaa. Jubbaland waxay ku dhisantay dib u heshiisiin, waxayna ku dhismi doontaa dib u heshiisiin, baarlamaankuna wuxuu ku yimi dib u heshiisiin. Waxaanan doonaynaa oon rabaa inaan musbaqan idiinsii sheego gogasha Soomaalidu meeshay taallaa inay tahay halkan. Wax kasta oo danaha Soomaaliyeed ay ku jiraanna inaan isleeyahay halkaana loogu iman doono. Horey baa waxaanu idhi Kismaayo maanta nin kastoo Soomaaliya oo yimaadaa marti kuma noqon doono, saaqaraabuu magaalada ka helayaa. Taas waa midda aanu kaga duwannahay, aanan doonayna inaan model Soomaaliya ugu noqono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa guud ahaan inta nagala soo qayb gashay iyo inta doorashadan riday xildhibaanada, inta ay dooratay iyo intaanay dooraninba. Waxaan rajaynayaa waqtigoo kulul iyo iyadoo ay jiraan wakhtiyo iyo safarro badani inaan ku soo koobo khudbaddayda. Guul baan idiin rajaynayaa. Ballanqaadyada iyo wax kasta oon samaynayn iyo waxaan ka hadli doonana waxaan ka hadli doonaa xafladda caleemasaarka insha Allah. Waad mahadsantihi. Salaam.